Calolyow jacayliyo suharkuu ku cambaxay, caynkii siyo kalaan cawa meylu jiifa, Cantar binu Shidaadiyo Qays Carab tilmaamayo inuu xubbigu ciriqi yahay, cidna alla cidna talalan cidna aanay goynayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta anaga daawanaysaana waa
Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Baaraynalka iyo xaajiga Cimraan Qaraami.
Waa boqorada barakaysan. Okay.
Idinkuna waa barakaysantiin.
Aada iyo aad.
Waxaan halkaan ka salaamayna asxaabteena. Waxay dhahaan waa ina salaamnay, salaanta waa ina ka qaadnay, waa ina jecelnahay. Sidaa noo jeceshiina Ilaahayna jeclaado.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo, waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino barnaamijkii tartanka ahaa oo aanu qabanaynay. Ilaa iyo hadda weli hawshii waa qabyo, waana socotaa insha Allahu tacaala. Marka dadkii fideoyada soo duubay dhammaantood waxaan idin leenahay raalli ahaada, waa laydiin maqan yahay, laydinkama seexan. Taas waa taas, waana idin salaamaynaa.
Dhammaantiin.
Dhammaantiin.
Aada iyo aad waana ina jecelnahay.
Kal iyo Laab baan idin jecel lahay asxaabtayada ku xiran Laakaha Media Pro.
Hay macana.
Aada iyo aad, aad bay umahadsan tahay boqoradu. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Waxaa jira qisooyin nalala soo wadaagay, maadaama awal lambarka yaga aydinaan hayn intiina badan. Asxaabta dad badan oo kamida oo daafaha caalamka jooga ayaa qisooyin badan nala soo wadaagay, oo weliba aada u kala nooca oo kala xanuun badan, murugo badan. Dad baa diyaar waxay u yihiin inay meesha janaalka dhexdiisa ay ka sheegaan, iyagoo weliba iyagu sheegaya. Marka kuwaasina way soo socdaan insha Allahu tacaala, wixii aanu idinka soo gaarsiin karno.
iyo short Films oo qurqurux badan, maasha Allah.
Insha Allah. Taas waa taa. Waxaan u gudagalaynaa marka barnaamijkeenii, qisadii ayaan bilaabaynaa nolosheena ku saabsanayd.
Waayihii nolosha.
Waayihii nolosheena. Marka maadaama aanu Waayihii nolosheena qeybtii lixaad aan caawa bilaabayno, meel waxay maraysaa aada iyo aada xasaasi u ah.
Qaybtii lixaad. Aada iyo aad.
Xaaladdu markay dee intii hore oo dhan kibir kibir iyo dhalinyaranimo iyo may iska ahayd, laakiin xaaladdu markii ay xiniya doonka tagtay ayay maaragtay ku dhowdahay oo maraysaa. Waa meeshay ka yidhaahdeen.
Waana idinka Raaligelinaynaa macaana, waan kaa dhexgalay, waana idinka raaligelinaynaa, xoogaa way soo dahday qisada.
Marka waxa weeye qisadii ayaan bilaabnay. Qisadii waxay inoo maraysay anoo gaarigii cagabadanta ahaa kala soo tegay xaggaasoo Boosaaso, Gaalkacaya imi, Gaalkacaya ka iibsaday, bakhaarka Bismillah ku rogay. Intiina la socotay waan soo gabagabeeyey. Gabadhii way iga daba timi, waan guursaday, dharac noocaasaan u dhigay. Marka waxa weeye calaa ayati xaal xaaladda. Marka waxaan rabaa, maadaama aan markii hore halkaa kusoo koobay, inaan hadda kala dhufto inta yaroo isa saaran. Markaan imi magaalada Gaalkacyo, magaalo aan horey u aqaanay, dadkaygii iyo faamilkaygii joogaan, magaaladii Gaalkacyo ayaan meherad ka samaystay. Waxaa dhacday inaan magaaladii Gaalkacayo marka meherad ka furtay, alxamdulilah. Gabadhii inay ii timi, guurkayagii iyo waxyagii meeshii noogu dhammaaday, alxamdulilah. Iyadoo markaas dhacday sida sharciga ahayd, weliba aan sameeyey weydiisi kadibna markii dee wax lai ogolaan waayey, Ha, la ii ogolaan waayey, inaan gabadhii iska guursaday.
Khilaaf uu yimid.
Sidaasna shareecada Islaamku way qabtaa, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Dad badan baa laga yaabaa commentiga inay hadhow kusoo qoraan, marka sidaa darteed ay u kaliftay inaan taana sheego. Okay, gabadhii sidaas ayaa guurkayga meherkayga ku dhacay. Gabadhii way noqotay, waxay ku noqotay magaalada Boosaaso oo markaa iyada u ahayd dee meeshii ay deganeyd oo xarunteedii ay deganeed ahayd. Aniguna meeshii ayaan ganacsigaygii iska watay. Way ii imaan jirtay iyadu, waxay iigu imaan jirtay magaalada Gaalkacayo, bishiiba mar bay ii imaan jirtay, maadaama aan meeshii anigu markaa ka shaqaynayo oo meheradii dee aanan ka tegi karin. Marka halkaas ayay iigu imaan jirtay. Maadaama ay iigu imaan jirtay, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday meeshii xoogaa.
Sheekada buuqeedu ka bilowday wuxuu ahaa, waxaa dhacday, sida iyadu ay ii sheegtay, in lacag dhowr kun oo dollar aabaheed uu soo diray iyo Maraykanka, dhinaca Maraykanka uu kasoo diray aabaheed iyo walaalaheed iyo wax dad noocaas faamilkooda, iyada lagu soo qoray magaceeda. Lacagtii Boosaaso markaas la keenay, iyadu markaas waxay ku lahayd lacag $2,000 bay ku lahayd. Inta kaleeta lacagtana waxaa la yidhi eedda intaasi, walaal intaasi, habareer intaasi, adeer intaasi, maaragtay qaab noocaasa. Waxaan oran karnaa ambassador ahaan bay u ahayd. Iyada unbaa wuxuu qayb qaybinaysay. Gabadhii markii ay wax qayb qaybisay oo dadkii lacagahoodii kala siisay ayay soo baxday. Marka Gaalkacayay soo aaday. Macnaha 24-ka saacna dee dad kale maqan ma nihin oo qofna ganacsigiisa iskaga sii jeede. Dee sideedabana hal kalsoonidu waxay timaadaa markii guurku yimaado ayaa jacaylka iyo muxubada dhabta ah loo tagaa. Marka qofku markii aad wada sheekaysan jirtay gabadha, markaad wada sheekeysanaysaan iyo marka aad isguursataan farqi weyn baa u dhexeeya. Marka aad isguursataan waxaa imaanaya kalsooni weyn baa imaanaysa iyo jacaylka dhabta ah markaasuu imanaya, ma ogtahay?
Jacaylka dhabtaa markaasuu
Laakiin saasay tahay, telefoon baanu mar walba dee habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhanba dee intaa dhegta haa Dhegta un baan telefoon ku haynaa inta aan kala maqanahay.
Daqiiqad ma kala maqnaydin.
Marka gabadhii markay dadkaa lacagihii u qaybisay way soo baxday, magaalada Gaalkacyo u soo baxday. Ilaa iyo Garow inta lasoo gaaraya laamigu waa iska daqiiqad weeye oo aad buu macnaha uu dhib yar yahay oo laamigu intaa waa ka fiican yahay. Garow marka lasoo dhaafo ayaa laamigu xoogaa maaragtay ka xumaadaa. Marka waxaa laga yaabaa subaxdii gaariga soo baxa inuu maaragtay maarkeeda iyo wax saasaa la raaci jiray.
Macnaha saacado badan bay soo socdaan.
saacado badan Ha, saacado badan, 10 saac wax ka badan in lasoo socdo. Gabadhii way timi. Iyagii marka xarfaantii kama warqabaan gabadhan inay baxdo, way ogyihiin, shaki badan baa galay inay aniga iga daba timaado, way ogyihiin. Sheekadu markaan anigu dee dadkii weydiistayna hawl kalaa timi oo ninkii ino, laakiin haddii lay diiday xoogaa iyagu waa degeen, waxay isdheheen maadaama la diiday iyadiina iska joogto. Sheekada saas ku dhamaatay. Kadib waxaa dhacday gabadhii lacagtaasaa markii hunguri gelisay, sababtoo ah waa laga warqabaa lacagta loo soo diray intay dhan tahay, intay tahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Oo dee dadku waa isla faamilkii dhexdiisii, waa laga warqabaa lacagtii. Shaxaad baa iyadii laga rabaa. Marka dad iyadii marka shaxaadaya, dad u badnaa oo isla faamilka ah, waalidiintuna ku jiraan, ayaa weydiiyey iyadii oo raaraadiyey, telefoonkooda lasoo wacay. Markaas waxay sidatay telefoon barakaad ah bay qaadatay. Waa lasoo wacay, waa maqnahay bay tiri. Garow waan aaday, gaari baa laga soo dababiyeysay, Garow waa la yimi. Garowe markii la yimi in maaragtay laga waayay magaaladii, raggii ay raaraadsheen qayb badan, muddo adiga dhowr maalmood camal ah ay ku mashquulsanaayeen. Kadib adigu baaritaan badan kadib waxaa la ogaaday meesha ay joogtaa gabadhu inay Gaalkacyo tahay. Si loo ogaadayba kadib anigaa lay baaray, iyagoo meeshoodii jooga baa anigii dib la ii raadiyey, anigii baa lay soo helay. Waxaa la ogaaday meeshaan meherada ku lahaa, waxaa lay ogaaday gaari yaraan watay, nin dhakhtar ahaa marka oo ninkan gabadha adeerkeed ah iyo ay qaraabo dhow ahaayeen ayaan hadda markaa ka hor u tegay oo anigu caafimaad ahaan ugu tegtegi jiray. Ninkaas oo aan isbaranay oo garanaya iyagana qaraabana la ah ayaa sheekadii wuxuu fahmay in ninka la raadinayana aniga ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu ninkaasi ila ballamay oo subax uu igula ballamay meel meherada uu igula ballamay. Gaalkacyana dee waxa weeye Nin walba labadiisa xiniyood buu sitaa dee. Ninkii garanaya garanaya, inta fahantay like, inta aan fahmina waxa weye nin xiniyihiisa ka tagaa ma jiro Gaalkacyo sida badan macnaha. Marka wuu ila ballamay. Marka salaad subax lasoo tukado inta badan meel baan firta. Marka gabadhii, Ilaahay qadartiis baa meesha ku jirta, gabadhii dhowrkii maalmoodii wixii aniga dee way ila joogtay, laakiin galabkaas iyadu may ogaan in Boosaaso iyo laga soo baxay Garowe in laga raadinayo, in ilaa hadda meel ay jirto aan la ogeyn oo la goobayo ma oga gabadhu. Waxay samaysay subaxduu ninkaan ila ballamaya maalinnimadii ka horreysay baan waxaan saaray gaari, Boosaasayba aaday. Marka iyadu Boosaaso aaday, iyaguna way soo galeen habeenkii magaaladay joogaan. Ninkani subaxda uu iballaminayo, sidaan markii dambe warka ku helayo, way joogeen habeennimadii bay joogeen, magaaladay joogeen. Waa lay soo wacay subaxdii, macnaha wuu iballamiyey.
Adna wax ma Ogid.
Ma ogi, waxa ma ogi meesha uu igu ballaminayo. Ninkani uu igu ballaminayo anigu ma ogeyn in uu ninkani dee ballan kale ku leeyahay oo shirqool sheekadu tahay. Hal mar baa waxaana soo kor istaagay laba nin oo boolis ah oo waxay kasoo degeen gaari Mark II ah, nooca Mark II-ga loo yaqaan. Mark II-ga markay kasoo degeen labada nin, waxaa kasoo degay ninkii walaashiis seedigay ahaa, Allah u naxariista, iyo ninkii sodogay ahaa iyo nin kale oo aan garanayo oo isla qaraabadooda ah, laakiin markaas aan si fiican u garanayn.
Macnaha soddon gabadha Aabaheed miya?
Maaha gabadha aabaheed maaha, laakiin gabadha adeerkeed baa gaari kasoo degay iyo labada nin. Wayna soo kor istaageen. Soo istaag Gaalkacayona hadde sidaan idiin sheegayba nin walba waa iska bahalkiisan yihiin. Nimankii qoryihii markay la soo istaageen, anigii yaa dacwo ii qaba? Maya, halkan ku wada hadli maysaan, waxaa ku wada hadlaysaan saldhig, gaarigan soo raac. Aniga gaarigayga meeshu yaallaa dhinacaas oo kale. Marka waxaa fadhiya niman kale oo naadiga ah. Soomaali waa iska naadi naadi, nin walba Ilaahay naadi buu ka dheliyey. Nin baa dareemay marka naadiga ka mid a inuu oo markaa isaguna dee bahalkiisa iska sita baa dareemay oo waryaa maxaa weya meeshii waxaa ka dhacay. Marka in laysku taagtaago qoryo, dadkii meesha joogay marka way kala carareen. Sheekadu waxay kusoo ururtay ninkii dhakhtarka ah oo dhaqaaqi waayey oo aniga markaa ila fadhiyey iyo anigii, xataa kuwii ka yimi, kuwii yimi oo bari ka yimi xataa waa carareen, laakiin labadii nin oo booliska ahaa, labadayadii iyo ninkii halkan ahaa qoriga lasoo farabaxsaday oo dee koogaraystay iyo laba kale oo iyaguna meesha kasoo booday, waxay noqotay in sheekadii laysku Saf iyo saf ay noqoto.
Saf iyo saf.
Oo marka waxaa meesha fadhiyey nin Allah u naxariistay Rafle loo oran jiray oo saaxiibkay ahaa, Allah u naxariisto, iyo nin kale oo sarkaal oo ina Biden la yidhaahdo oo aan nolol ku ogaa, oo isaguna aan aada isu garanayno. Marka waxay ahaayeen nimankaasi meheradaydi waxay ka qaadan jireen, macmiil u ahaayeen oo maaragtay adeeg iyo wax kasii qaadqaadan jireen. Marka waa nimani garanaya ninkan sarkaalka ah. Marka kuwan naadiga ana waa wuu wada garanaya, kuwan booliska ana wuu garanaya, waa dad is yaqaan.
Dad wada is yaqaan.
Joojiyo, cagta oo dhulka u dhigo oo maxaa dhacay oo nimankan dacwaa loo qaba, yaa dacwo qaba? Raalli ahaada waan ku idhi, nimankan waa garanaya niyow, orday iska taga. Marka waxaan arkay markii hore waxaan arkay ninkii aniga intay nimankan booliska ah markay intay hadlin, intay hadalka bilaabin baan waxaan arkay ninkan dhakhtarka ah inuu la hadlay nimankii nin ka mid ah.
Subxaan.
Meeshaasaan waxaan ka dareemay ninkani inuu aniga mission ii waday oo uu meesha igu celcelinayay oo ballantuba ay ahayd inuu aniga meesha i keeno. Waa dareemay. Isagii hadal baan iri, anigii dee markaa waa wareegay, waxaan u wareegay dhinacii qoladii maaragtay Jifada xaggeeda aan u wareegay.
Jifadaada.
Labadii nin iyagiibaa waxay galeenba halis galay, because may filanayn in dadkan oo dhamme ay soo jeensan karaan iyo waxaas tirada ugumay jirin.
Macnaa dad adiga familkaaga inay meesha joogaan uma may filanayn.
inay dhooban yihiinba Waxaa maya, waa arkayin dee dadkan, laakiin dee lama kala yaqaano.
Macnaha inay dadkaaga yihiin ma fahansanayn.
Ma fahansanayn.
Aad iyo aad.
Ninkaana marka wuxuu yidhi, war ninkan waa la yaqaanaa, haddii wax lagu haysto saldhigga wuu iman doonaayo, orday iska taga.
Annaga keenayna.
Maya, wuxuu yidhi ninkan wuu iman doonaa, Orday iska taga buu yidhi, anigaa keenaya ma oran karo, because meeshii qori iyo qori baa taagan, meesha barya ma taalo. Waxay noqotay inuu iyagu yidhaahdo war dejiye oo kuwan qoryaha hoos u dejiya, kuwan hoos u dejiya uu yidhaahdo, magaranaysa. Anigu isla markii oo kala dhex galo, anigu qoladaydii baan iska raacay.
Oday kala dhex galay buu
Aniga ina bayda baa marka gooni ila hadlay, wuxuu yidhi warniyo ma garanaysaa? Waxaan ku idhi niyo labadan saddexdaa nin baan nin waxaan aqaanaa wejigiisa, waa arki jiray oo bakhaarkan ku arki jiray. Ninkaa kaleetana waa gabadha aan qabo adeerkeed, ninkana waa walaalkeed kale. Nimankii taagnaa markii meesha, laakiin waa carareen macaa gaarigii way meesha way ka carareen nimankaas. Allah u naxariisto, wuu dhintay ninkii seedigay ahaa, Allahu raxmado.
Jacayl xaasid ma waayo.
Aad iyo aad. Meesha markaa dadkii cararayay, because iyagu ma hubaysnayn. Mar haddii hub laisla soo baxay waa la kala cararaya, mogtahay?
Nin walba
Iyagu qoladaas ay raaceen. Waxaan ku iri marka nimankii meesha taagnaa oo keenay nimankan waday saasay ahaayeen. Nimankii booliska laftigoodii waa yaabeen. Waxaa la yidhi ma adiga seedigaa iyo sodobkaa iyo miyay ahayn? Ha hadda hadday saas tahay raalli ahaada baa la yidhi, anagu waxaas ma fahansanayn. Nin naga dhacay dahab iyo lacag iyo sheeko noocaasa naloo soo sheegay. Adugu sidii bay nimankii isaga tageen booliska ahaa. Anigiina markaasaan waxaan ogaaday in Gaalkacyo layga daba yimi.